Waxaa runtii, guddoomiyeyaal, sharaf weyniya maanta inaan miisaaniyaddii 2022 oo raagtay aan halkan idinku keeno oo aad nala lafagurtaan oo ugu dambeyntana sida ugu dhaqsiyaha badan noogu ansixisaan. Sida aad ka warqabtaan, miisaaniyadda sanadka bilowgiisa ayay bilaabantaa, sanadka aakhirkiisana way ku dhammaataa. Innaga financial yearkeenu waa January iyo December 31-keeda. Sidaa daraaddeed, caadadu say tahay, waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyaa miisaaniyadda bisha bilaha ugu dambeeya, October baa lasoo gudbiyaa, aakhirkeeda ayaa golaha wasiiradu soo gudbiyaan oo xildhibaanada u soo gudbiyaan golaha labada gole. Intaasoo bilood baa dabeetana laysla fadhiista, laysla lafaguraa, aakhirka sanadka ayaa la ansixiya. Now, saad ogtiin, sanadkiina dhaafay sanad aan fududayn ayuu dalkeena u ahaa. Doorashooyin baa socday, xildhibaanadu waxay raadinayeen xildhibaannimadii, doorashooyin adag bayna soo maray. Waktiga caadiga ahaa miisaaniyadda 2022 ama 2022 ayaa lasoo ansixiyey, in lasoo gudbiyana waa la isku dayey, waa ayse suurageli weyday oo dee xildhibaanadii fadhiisan lahaa waa aan markaa jirin. Sida qaanuunku tilmaamayo, guddoomiyeyaal, marwooyin iyo mudanayaal, markay arrintaasoo kale dhacdo, 3da bilooda u horeeya sida loo habeeyo sharciga ayaa sheegaya haddii baarlamaanku ansixin kari waayo ama ansixin waayo miisaaniyadda sanadka. Sharcigu ogolyahay waxa weeye hadday taasi dhacdo, 3da bilood u horeeya in laga isticmaalo sanadkiina dhaafay 3 bilooda ka mid ah in la isticmaalo on average. Marka taasi dhibaatamay ahayn oo waa sharci sheegan oo sugan oo laysla yaqaano. Sidaa daraaddeed saddexdii bilooda hore sidaasaynu kusoo moodnay, waxaa weye January, February iyo March. March dabayaaqadeedii baa markaa laysiiyey, bilowgeedii runtii ayaa lays yidhi sansaanyihii markii la eegay doorashooyinka halkay marayaan oo ahaydba waqtiyada ugu kululay, yaa la yidhi maxaa la sameynaa? Dabeetana dowladdii baa laga codsaday, kaabinetkii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, inay soo saaraan wareegto ama fasax soo saaraan 3 bilood oo kale. Saddexdii biloodoo kale sidaasaa markaa annagoo adduunka la tashanayna, shuruucdana la kaashanayna, ayaa saddexdii kalena sidaa lagu ogolaaday. Markaa saddexda maanta aan ku jirray dhammaadka ku dhowo waa saddexdii dambe. Waxaa meesha ku tahay markaa waxa weeye 3 bilood iyo 3 bilood oo ku meel gaaruun iska ah waa lasoo isticmaalay miisaaniyaddii. Hadda waxaan soo gaadhnay baarlamaankii waa fadhiyaa, waxaana loo baahanyay 6 bilood oo kale iyo sanadii ka hadhay. Markaa sharcigu wuxuu tilmaamaya waxa weeye marka in miisaaniyaddu isku dhan 3 bilood iyo 3 bilood oo lasoo dhaafay iyo lixdii kale oo isku dhan in markaa baarlamaanka la horkeeno, labada gole ay ka doodaan oo dabeetna ay ansixiyaan. Taan maanta halkan idinla taagannahay markaa waxa weeye waa taa weeye. Miisaaniyaddu sida aad ka warhaysaan, aada aragteenna, guddiduna ka baaraan degi doonto, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxaa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinaynay, ya in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinaynay, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey. Labada qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marweyn, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood marka la isku daro oo isku miisaaman, Oo dee revenue kharash buu cover garanaya, mara ayuu daboolaya. Waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka kuwaas waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu budgetadooda leeyihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno, iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo de mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladda ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddigtaasaa u ah runtii. Inta laga maarmi waayo ayaa priorities u ah, saa ka waraysaan. Taasay ka kooban tahay. Waxa aan doonayaa xasuus haddaan dib u laabto 2017-kii bishii afraad, April, ayaa aan miisaanaddii ugu horreeyey anigu aan keenay baarlamaankii 10aad. Bisha Abril envelope markaan keenay waa 248 milyan, 248 milyan. Maantana wax yar wuxuu ka waabsan yahay a billion. Marka wax kastaba hayna soo gaadhaani, haddana dhaqaaluhu wuu socday, inkastoo haddana dhibaatooyin badan ayna soo mareen, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada sharafta leh. Coronavirus baa ina soo maray oo si weyn u saameeyey miisaaniyadda, si weyn oo kala duwan buu u saameeyey. Businesses badan baa la xiday oo cashuurtii ka soo baxaysay la waayey. Waxa aan isku daynay in cashuuraha barhkood la yareeyo, qaarna la dhaafaba, cuquutu daruuriga in laga dhaafo cashuuraha sanadkaasi, qaarna la yareeyo, qaarna la dhaafo. Markaa si badan bay noo soo ayay noo saamaysay. Abaaraha Cabdiraxmaan ka warramayo kale ee soo jiitamay, iyaguna saameyntooda ayay leeyihiin oo budgetkeena ku leeyihiin. Haddana averageka markaad eegto, budgetkeenu wuu kordhayey. Now waxaan doonayaa in hoosta ka xariiqo yani arrinta aad iyo aad iyo aad u muhiimka inaan aragna ay tahay waxa weeye budgetka qiyaastiisa waxaa lagu qiyaasaya inuu sax yahay, inaanu sax yahay, inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabo. Waxa gudaha laga soo ururiyo, wixii kale dad baa ku siiyey waana joojin karaan. Waxa gudaha laga soo ururiyo kororkiisu yahay ya iyo markaad isgarab dhigto waxa la soo ururinayo iyo waddanka GDP-giisa la isgarab dhigo ee adduunka kalena la garab dhigo, taasaad garan kartaa halkaynu taagan yahay, halka qiimaheenu yahay budgetkeena, miisaaniyaddu halkay taagan tahay. Budgetkeenna lacagta lasoo ururiyaa sanad walba waxbaa ku kordhayey. Sanadkii 2020-kii maahaane waa sanadkii coronaviruska ugu badnaa. Taa lafteeda wuu kordhay, laakiin kororkii baa yaraa, kororkii baa yaraa oo aan ahayn sidii hore. Labadii sano, 21-kii iyo 22-ka, intaba koror fiican ayaa kordhay. Qiyaastuna waa taas. Waxaan saadaalin karaynaa marka budgetka laydiin keeni doonaa haddii ay beedmo dhowaan, 2 bilood 3 bilood dabadeed ee sanadka soo socda, inuu 1 billion marka dhaafi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan ku darayaa waxaa weeye lacagaha badan ee kordhaya waa mashaariic wey. Waad ka arki doontaan, waadaad ka arki doontaan qaraar qaadashadii decision pointka la yidhaahdo markii lasoo gaaray bishii March 31-keedii 2020-kii wixii ka dambeeyey ayaa horta mashaariic inoo furantay. Mashaariic biyahabaa furmay, mashaariic tacliintaabaa furantay, mashaariic energy electricity baa furmay, mashaariic fara badan oo 450 milyan sanadkii in laga isticmaalo ku dhow, 2 bilyanna ku dhow marka shanta sane lasoo socda la eego ayaa inoo furmay. Kuwaasi waxay noqon doonaan mashaariicda long termka wax ka qaban doona abaaruhu dhibaatada inagu hayaan. Aniga waxay la tahay 2 sano 3 sano markaan iminka oo soo socda ee abaarahaasi wax laga qaban doono.
Abaaraha runtii haddaan ku darsado, guddoomiye, abaaraha in cunto la raadiyo waa short term issue wey. In cunto la raadiyo, in la daban tiro abaaro inay wax dilaan ayaa loo baahan yahay. Taasna waxa weye biyaha, maamulka biyaha wey, maamulka biyaha. Biyo badan baan haysanaa, maxay badda gelayaan baa meesha ku jirta. Mashaariicda la wado in arrimaha wax ka qabtaanna waa mashaariicda biyaha maareyntooda ka hadli doona, ya biyaha maareyntooda ka hadli doona. Marka budgetka intaa weeye. Haddii of course waxaan ka warqabnaa waxa weeye in committee la saaray, guddidaas baan la fadhiisan doonaa oo aan la falgeli doonaa. Haddii su-aalo jiraana, guddoomiyeyaal, waan ka jawaabeynaa. Madaxdii wasaaraddii halkan bay joogaan, wasiir ku-xigeenkii, xisaabiyihii, agaasimihii guud iyo agaasimihii budgetka iyo aniga, intaydu waan joognaa. Haddii su-aala maanta aan haysaana waan ka jawaabeynaa, haddii kalena of course readingkii labaad baa iman doona. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa, guddoomiye, beesha caalamka xagga maaliyadda waan la shaqaynaa, si dhow baan ula shaqaynaa, si dhowna way noola soo shaqeeyeenoo wayna soo gacan qabteen. Miisaaniyaddan waxaa ku jira kab miisaaniyadeed baa ku jira. Kabkaa miisaaniyadeed ka arki doontaan waxaa loo ballansiiyaa bishan 17-keeda in boodharkooda la geeyo 17-keeda. Waxaa codsigu yahay waxa weeye, dee anigu inaan idin karkabadeeyo ma kuwa jirto hadalkayga, laakiin maadaama waktigu inagu kooban yahayna inay noo dedejisaan baan ayaan jeclaan lahaa. Waxaa loo baahanya markaa waxa weeye intaan 17-keeda la gaarin, maalintay boorkooda tegayaan, inaan inaguna miisaaniyad ansaxan aan haysano. Waa uun macluumaad aan doonaya inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.